Baahdaan marka follow gareeya, faa'iiday u tahay inay follow gareysiin.
Bal isoo follow gareey anigane.
Caddayna follow gareeya. Cadday dumarkay u helisaa. Ilaa hadda 25 qofoodaa follow gareysa. Maxaa dhacay? 400 cadday ku yaaca. Dumar baa tihiin, gabadhan dumarkay u helisaa. Soo fiiriya profilekeeda. Faaraxay garaacdaa, lugaha ka goysaa, tuntaa, maaragtay, beer ka garaacdaa. Dee waa u baahan tihiin wax Faarax idiin garaaco oo maaragtay idiin heli, waa u baahan tihiin. Follow gareeya, follow gareeya Cadday, follow gareeya Cadday, follow gareeya. Ogaadana, Cadday iyo aniga beri barnaamijaan leenahay, bacd almaqrib barnaamijaan leenahay aniga Cadday. Waa isla barnaamijkan leh waaye inay iidan dumarka dhiirigeliso, anaguna aan ka helnay dee dumar shaqaala aan ka helno. Anagu inaan maaragtay wax xoogstaa idinka helnaan doonaynaa, wax kala dooni mayne. Ya meel baa naga xiran, maqaayad baa naga xiran, dee shaqaalaha idinka rabnaa, xoog baan idinka rabnaa, xoog.
Diyaar waa.
Sida qoftaasoo kaloo Xaawo camal baan u baahannahay oo maaragtay Xoog maala.
Sambuuska oo kale. Sidii Dhegeyso, hal mar i dhegeyso.
Ah, maasha Allah. Waa ku dhegeysanaa.
Sidii sambuuska oo kale, mashmashka, burka, bajiyaha, waxaasoo dhan diyaar waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dad ma haysaa oo adig kaa badan, ilaa afar qofood, saddex qofood ma heli kartaa shaqaalaha oo sida aad taqaano oo og tahay inay shaqaysan karaan? Sababtoo ah 6 maalmood baan qaylinayaa, sideed qofood aan dhaafi la'ahay.
Sax, waa lagu soo raadinaa.
Anaa 40 qofood oo baahanahay.
Sambuuska waxaasna u baahan tahay, sooma?
20 haddaan helo ku bilaabi karaa shaqada.
Sambuuskii waxaasna maqaayadda waa loogu baahan yahay, soomaan?
Sambuuska shay maxaa 700 oo xabo sambuusa samayn jira aniga.
Maasha Allah, ana weelkeyga hataa aniga ilaa iyo 1000 xabaa sameyn jiray. Koow sambuuska kusoo caanbaxay ilaa hadda wax waa adiga waxba lagama deeriyo wixii Ilaahay xaqiis laga helo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa kuusoo raadin.
Raashin Raashin ma online ku gadaa, TikTok ku gadaa?
Haa, may, TikToka caadi aan uguma gado, laakiin markii layga soo dalbado, sida dhismihii oo kale, sida dadka oo dalabka soo dhiibanayan oo kale, waa u diyaariyaa, waa u dhiibaa. Sambuuskaas oo kale markaa meelaha camal kale aa waayo, sambuuskaa iska sameeyaa.
Xamaraan joogaa, Aamina, Xamaraan joogaa.
Iska dhigaa ya.
Gabar ay weydiisay, Xamaraan joogtaa, Xamaraan joogaa aan dhahay.
Sax, sambuuska guriga iradiisa iska dhigaa, waa iskaga gataa, laakiinse meeliyaa suuq la'aana iska jirta moo.
Live maxaa u gada weyse? Dad badan oo live raashin ku gadaahan arkaan hadda. Fikirkaasaan rabaa inaan wax ka bilaabo oo anaga xataa raashinka live inaan gadnaa rabnaa. Marka adi live maxaa u gadi weyse maadaama aa caan tahay?
Waa galay, waa ku gadaayba.
Ay ma shaqay weyse?
Waa shaqaynay, laakiinse xoogaho wax baa si ah.
Ah, qarashkii waxbaa xoogaa is adkeeyma.
Sax.
Mase waxbaa lagaa xiray? Qolal maa lagaa xiray?
Ya.
Carqalado oo TikTok xaggiisa ma soo galay oo qolal miyaa lagaa xiray?
May, TikTok kalaa lahaa, laakiin TikTokas ciladaa iga imaaday, waa iska banayd 200 iyo wuxuu maraya 26K, waa iska
Wow.
Kana ii shaqeynayo.
I wonder caanay tahay iyo laba saddex ani waa la yareed. Marka qol waxaa lahayd 200 iyo above maraya.
Aa, qolka saasaa lahaa.
Marka waa lagaa xiray?
May, anigaa qof oo maanta oo markii hore aniga qofka qofaa keena, soo ma aha? TikTok markaa bilaabaysid, adiga qofaa juhdiga kuwaad, sidoo kale haddaad maqaayadaa raadinaysaa shaqaalo, maanta adoo kale shaqaalo kuu noqonaa, horumaraa gaaraysaa amba anaa horumar. Markaa horumar gaartid waa inaa kuu mahadiyaa, horumarkaagaan abaalmarin kuu siiyaa, soo maaha?
Sax.
Marka qofka marka hore markaas aan wax isla wadniyaan TikTok isku wareejiyey, kana anaa samaystay dibne.
Ya, maasha Allah. Hadda qolkaas ma shaqeeya mase waa xirmay?
Waa macnaha waa lakala wareegta, soo maa? Aniga ima shaqeeyo ee qofkaas wax
Waa ogahay, laakiin qofka kale muu shaqeeyaa?
Haa, waa u shaqeeyaa.
Very good, very good. Yaa maqaayad leh, muxuu ahaay, khibrad maqaayad yaa leh? Haddaa khibrad maqaayad leedahay, eber soo qor. Haddaa khibrad maqaayad leedahay, eber soo qor. Waa wax runaa isku sheegno, yaan kaftamin. Maamada waxaan ku gelinayaa mood aan ku gelin doonaa insha Allah, waana la joogi kartaa insha Allah. Hala follow gareeya maamada, follow gareeya Cadday, follow gareeya Yaasiin, follow gareeya saddexdan qof kor noo saaran. Ka faa'iidaysta, waa dadaa wax ka heli doontiin, wax ka faa'iidi doontiin. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Hala follow gareeya dadka.
Qofka soo qabsanaya qolka, fadlan dadka kula jooga guriga wifi-ka aad la isticmaalaysa waxaa ku dhahdaa live baan fulaya, waan hadlayaa, fadlan ii dhaafa dhe wifi-ka 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa intaan wada hadlayn insha Allah. Shaashadda noo garaaca si qolka uu u dhaqaaqo oo loo wada hadli karo insha Allah. Len wuxuu u baahan yahay garaacid buu u baahan yahay. Fadlan gabar baan soo qabtay, way soo qabsan weysay. Okay, dadka private ku jira aniga ima soo qaban kari, waxaa idinka soo qaban karaa keliya inaad soo gashaan guestiga. Marka dad baa ku jira private, aniga idima soo qaban kari haddaa private ku jirtid adigoo sabuurda ku qoraayo, laakiin guestiga waa kaa soo qaban karaa. Oh, Ismaaciil aa ku jira meeshaan. Let me say this, brother. Hello, Ismaaciil.
Walaalkay waa ku salaamay.
Salaam. Aad iyo aad soo dhawow, saaxiib sare.
Ismaaciil, waa ku salaamay, soo dhawow.
War caddeey, ma never caddeey deriskayga inay tahay horta moogtahay.
Deriskaagii oo horaa mase deriskaaga hadda ah?
Hadda 20 daqiiqa ii jirtaa gurigeeda, waa ogtahay no.
Waa cadde indhaha ii shidatay, waxay tiri Kanadaan joogaya, maxay tahay adigana waxaa dhowsaa Maraykan.
Ha ii sheeg sheeginoo dadka niyo maxaa qaldan?
Caddeey 20 minutes away ii jirtaa brotherkay gurigeeda hadda ka hor tagay doorasho iyo shaah
Wallahi indhaha ii shidatay, Maraykanaan joogaa. Ani I know inay Maraykan joogto, laakiin indhaha ii shidatay, Kanadaan joogaya ku dhahday.
Doorasho iyo xalwa isoo siiso, waa ogtahay no, iyo gaxwo.
Oh.
Adiga ma la iska shifaa, adiga niyo ma la iska shifaa?
Ninkan walaalkay waa caddeey, ninkan meeqa sana isnaqaana, maasha Allah, ninkan nin walaalkay waay. Caddeey, ninkan intuu kula degnaa jiray adiga?
Thanks,
Ya.
Caddeey, ninkan heer Baltimore, Maryland, Silver Spring.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi.
War waa ii dhuumaye ninke, waa ii dhuumaye.
Ma ordan ku maray meesha, aniga ordan ku maray meeshaas.
Caddeey, ninka North America Silver Spring oo kasoo bilaabo waxa ceesh kasoo cunay.
Alla ma ogeen, waa ii gambaye.
Oo ku
Arlington, Virginia jooga markii dambe.
Ah.
Ah.
Ii wara walaalkay, wallahi billahi talaa.
Alxamdulilah, Ismaaciil.
Interviewga shaqada waa ka helay dad waliya gabarhan.
Niyahow, dumar baan rabnaa, aniga cadday dumar baan rabnaa inaan shaqo siino. 40 dumar aan u baahannahay, 6 maalmood aan meeshaan qaylinaynaa, sideed qof aan ka haynaa. Magaaladii waxaa lagu leeyahay shaqa la'aanaa ka jirto.
Waliya laba qofood anaa kuu keenaa niyo oo shaqaysanaayo. TikTokan aan ku bartay, maasha Allah, gargaraa u dirnay gabar wax caawinay, dadaan iska caawinay waa, laakiin wallahi shaqo raadiyo haddee horta mid taqaanaabo.
Waa ogtahay dee. Waa ogtahay dee, aniga haddaa iisoo dirtaan aniga inay shaqeynayaan inay shaqeynayaan banaanka soo dhigaa.
Ah, maya, aniga waxaan shaqaysanayna ma keenayna niyo, adiga isaga waa adiga experience resumega horta dadkan resume ma yaqaanin. Gabarta daayo waa qoslaa, moogtahay, maqaayad hebel agteedaan ka shaqaynaya, maqaayad hebel maxaa ka shaqaynaysa, wixii aanan ka shaqaynaya waa hal saac qoslaa, moogta. War aniga resumegayga waa kanaa, raashinaan karayaa, suqaaraan sameeyaa, jabaatiyaan sameeyaa, lisaayaan sameeyaa, kanaan sameeyaa, inay ka hadashaa waano dadku waa la baraanaya, adina toosiniyo ukabatii khatar ah.
Waxaa waaye dadkeena waxaa waaye waa
Maya, dadkii qurbaha ka tegay oo tegay Soomaaliya tegay, dadka muu faa'iideyn, waa dadku u faa'iideeyaan oo dadku wax u sheegaan. Shaqo markaa balagaraynaysid, maxaa aqoonistaada tahay, applicationka aad buuxinaysid waxyaalaha.
Live aan ku jiraa, qofkii soo wacay live aan ku jiraa.
Ma fahamti? Hadda caddeey consigner waa taqaanaa. Aniga caddeey laba qofood aan keenaynaa, consigner anagaa ka noqonayno, credit baa halaynaya.
Waxaan ii kaadiya qof.
Caddeey, shaqa ma ku jirtaan?
Maya, haddaan meel yar usii socday oo adiga wax yar oo shaqo ah.
Ah, okay.
Maanta ma ahaynin full time, ma ahayn, wax yar leen brief inta tagaan kasoo noqon rabay, ma fahamta?
Roob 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 rooba raaxada naga qaado magaalada, waa ogtahay.
Alla roobka ugu darnaay, bismillah, traafikadana.
Taraafika hadda ku dhex fadhiyaa.
Ebrey naga dhigta maanta.
Ah.
Traafikada aad ay xunta.
Walaalkay, warkiisa tahay, wallahi maasha Allah, Nairobi baa kasoo noqotay, goormaa soo noqotay?
Niyow, usbuuc horaa imid, ciiddii maalmintii 2 maalin ciidda ka horaa imid.
Ciddii Nairobi iyo ciddii Habartiisii iyo geysay. Wallahi nin duceyslaaniyo.
Ah.
Ninkan walaalkeen telefoon raaxo qaadooya malena.
Waa istaqaaneen. Inaad taqaaneen maba malaheenin adkaate.
Dadka fiicanna waa is yaqaanaan. Hadday
Maasha Allah.
Ninkan qolka amaalaan isku baranay, kabacdi markaan is wareysana Xamar Jabaan waa isla
Way hadda
Ah, maasha. Ninkaana si fiican ii yaqaana noo Ismaaciil. Ismaaciil waa kaaga go'oha mugta.
Mara miya aniga marooya beedkii oo laakiin hadda
Aan network xoogaa tacbaan taagan.
Nad waaga waa soo toba la caaraysan la caaro waay.
Sagli calaykum salaam. Haye, dadkaana xoogaa jaanis yar siinaynaa ilaa iyo dhowr qofoodaan rabaa inaan la hadlo, kadibna macnaha inaan ka baxaan rabaa insha Allah. Marka waa idin salaamaya insha Allah, jazaak Allahu khairan. Ismaaciil, waa nala joogi kartaa, dii kalena macnaha.
Isoo wac adiga, waa kusoo waca gabartaan nambarkaada soo siinay.
Haye, nambarkii waa haysaa malina kiile waa. Thank you, brother.
Haye haye, aniga waa idinka tegaa, khayr.
Haddaa weyso caddeeya, haddaa weyso caddeeya kiile, nambarkii waa haysaa. Haye caddeeya, insha Allah. Asalaam calaykum. Thank you. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Qofkii maqaayad khibrad u leh, fadlan insha Allah soo qor eber, soo qor oo kusoo qabanaynaa. I hope inaan wax sax isku sheegno. Waa kuu sheegay, soo diyaari internetkaaga, dadka kula wadaagayo iyaga baxday wifi-ka inta ana la hadlaysa, sababtoo ah internet oo maaragtay aan ku wada hadallaan u baahannahay. Fadlan dadka kula share garaynaya u sheeg inay ku dhaafaan oo ay ku dhaafaan inta yarta oo aad nala hadlaysid. Jazaak Allahu khayran. Soo dhawaada. Hallow, boqorad maa ugu qoran qofkaan?
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Asmo.
Asmaa, soo dhawow. Waxaad tiri waxaan ahay khibrad maqaayadaan leeyahay. Intee degan tahay? Intee joogtaa?
Ani deriskaaga le ah.
Tawfiiqaa degan tahay?
Warshadaha jaamacadda Simad.
Warshadaha jaamacadda Simad degan tahay, okay. Noo sheeg, waxaad tiri Khibrad baan leeyahay tiri, khibradaada ka waran marka adoo raalliya.
Meesha warshadaha laga dhawaad maaho. Laakiin qofkan khibrad ma number cashier waa ahay, sidoo kale supervisor oo kaleeto, waxyaabahaas aad u aqaana, laakiin wax oo maqaaxiga dhexdeeda lagu karinayo khibrad oo kusoo shaqeyn.
Maqaaxi ma kasoo shaqaysa?
Maya.
Ee khibradaan leeyahay maxay dhahda marka maqaayadeed?
Marka koo shaqada soo dhejinaysa aad ma dhihin oo ilaa cashierkii supervisorka wax dhan loo baahan yahay.
Walaale, khibrad maqaayad yaa leh? Eber soo qorana fadlan. Qofkii maqaayad khibrad leh eber soo qorana. Eberaa soo qortay.
Haa, laakiin maqaaxida intaas bis may u baahan tahay? Su-aasheeda ku weydiinaya.
Ee su-aashaan ku weydiiy waxay tahay, maqaayad khibrad maa leedahay adiga? Maqaayad maa kasoo shaqaysa?
Haa, laakiin may maqaaxi ma kasoo shaqeynin.
Okay, sorry. Marka qof maqaayad ka shaqeeya u baahana iminka. Waxaan hadda raadinaynaa waa dad maqaayad ka soo shaqeeyay. Maqaayad shaqeeyada way dhib badan tahay, abti ama adeer, way dhib badan tahay. Qof dhibkaas xamili karaa la rabaa. Waa very difficult job, waa shaqo adag waayo. Haddaa supermarket soo shaqaysay, haddaa dukaan dhar ka soo shaqaysay, haddaa cosmetic soo shaqaysay, it's not the same. Wax isku mida maahan. Shaqada maqaayadda waa adag tahay. Qof shaqadaas soo maray oo experience maqaayad lahaan u baahanahay. Warayaa maqaayad ka soo shaqeeyey, please, qof walaalka oo shaqada heli lahaa hor istaagin. Been intaad sheegto, qof walaalka oo booskaa heli lahaa ka xayirin. Ilaa 6 maalmood asaan loo dhaqmooyaa oo saan been loo sheegoyaa. 7000 oo qof ayaa la soo xiriirtay, qof experience lahana ma jiro. Why? Maxaa qaldan? Aawo dadkii maqaayadda experience u lahaa, dadkii khibradda maqaayadda lahaa, xaggee aadeen? Social media ma imaadaan miya? U share gareeya, waca taleefonka caadi ka waca, speakerka noo fura, aan la hadalna dadkaas. Dadkaasaan u baahanay anaga. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ka soo bax dadka kula isticmaalaya shareka internetka daarat in lagu soo qabto.
Dadka internet kula share gareena soo saar, haddii kale inta ma soo fuuli kartid. Waa wareegana, waa wareegana, waa dhacee. Hadda qof kasoo wareeganaya, sababtoo ah waa lala isticmaalaya internetka shared waay, waa wareeganaya internet. Dadka kula isticmaalaya fadlan la hadal. Waxaa dhahdaa inta aan hadlaayo 5-ta daqiiqo isiiya, iyaga baxa dheh. Adaan kula hadlaayo cabaaraa wareeganaysa, sababta wuxuu caddeynayaa Internetka inuu shared yahay.
Haa, lima maqlo.
Aniga waxaan kuu sheegay ma maqash? Internetkaaga soo hagaagso, TV-ga ag joogtidna kasoo akac adoo diyaarsan iyo imaaw, insha Allah. Adoo diyaarsan iyo imaaw. Internetka soo diyaarso. Dad baa kula share gareynaya internet guriga jooga, waa ognahay wifi-ka. Waxaa dhahdaa 5 daqiiqaan rabaa dad inaan shaqo weydiisto, fadlan ka baxa dhe. Waxba ka dhibi mayso. TikTok iyo YouTube fiirsanooyaan kulley, wax oo hadda wax weyn ku haayaan. Codsi sameey. Maxaa dhacay? Aniga intaan codsi ka sameynayaan, maxaa qaldan? Xaggee baasha iska qaba la'dahay? Xaggee iska qaba la'dahay baasha? Miyaan laismaqlaynin? Miyaan Soomaali ku hadlaynin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sida walaal, xaalka waran?
Fariinteedii ma maqlaysi?
In badan, haa.
Misoo diyaariso macnaha internet.